Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Intaa kadib, Suuratul Ancaam aynu dhegaysanayno, wuxuu Ilaahay ugu eedeynayaa nimanka gaaleed Carbeed arrin aada u weyn oo ah xalaashiina inay xaaraantinimeeyeen, wixii xaaraan tahaana inay xalaashadeen. Tusaale sahlan, neefku hadduu baktiyo way cuni jireenoo waxay odhan jireen Ilaahay baa gowracay kan, mindi qarsoonoo dahabi oo Ilaahay leeyay baa gowracday. Haddii la gowracana waxay odhan jireen inaga tuura, bani aadam buu ku baxaye. Sidoo kale xoolaha qeyb ka mid ah ayay odhan jireen kuwaasi waa inaga xaaraan. Dhiigga iyo waxyaabo kale oo dee nijaasana way isticmaali jireen. Marka aayadaha kolkaa si guud u eegto 100 marka kor loo dhaafo mowduucaasay aada uga warramayaan inay ku dambaabeen, ay ku gaaloobeen. Kaasaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyahy dhaqankii Carbeeda jaahiliyada markaad doonto inaad wax ka ogaato, Suuratul Ancaam akhri, aayadaha ka badan 100. Marka qawaacid baynu dul mari doonaa insha Allah, loo yaqaano qawaacid alxalaali waalxaraami fi lislaam, islaamka dhexdiisa qaacidooyinka u yaalla xalaasha iyo xaaraamta. Waxaanaynu sheegaynaa dadweynaheenna, weliba dadka debadda, inaynu inagu kaga duwannahay ummadaha shisheeye la nooshihiina gaalada shayga loo yaqaano xalaasha iyo xaaraanta. Ayaynu xalaashana Ilaahay ugu cibaadaysanaynaa inaynu samayno, xaaraanta inaynu ka fogaanana Ilaahay baynu ugu cibaadaysanayna. Marka ummadaha la nooshihiin ha ku dayanina, oo iyagu ma agtooda ma yaalla waxa la idhaha xalaal iyo xaaraam. Waa farqi weyn oo inoo dhexeeya waxyaabaha Ilaahay lagu caabudana wey. Qawaacidkaa waxaa ka mid ah, haddii la sharxo muxaadaray qaadan karaan ilaa 50 daqiiqa, 10-kaa qaacido ama 5 daqiiqa haddii la sharxo, laakiin min daqiiqa daqiiqad baynu ku dulmar insha Allah qaacidada iyo tusaalaheeda, si aad ha dhowto mundalaq iyo meelaad ka duusho ay ku noqoto. Qaacidada u horeysa waxa wey alaslu fi lashyaai libaax ilaa maa xaramahu sharcu. Marka la eego waxyaabahan abuuran adduunka iyo afcaashaynu samaynayno, waxa asal ah inay inoo wada xalaal yihiin ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooyaane. Laakiin cibaadooyinka iyaga waa in la raacaa sharciga, oo asalkoodu mubaax maahe, waa tawqiif. Abdaacdana waa sidoo kale, dumarka iyo galmadooda asalkooda xalaal maahe, waa xaaraan ilaa in lagu xalaaleeyo mooyaane. Labadaasa laga soo reebaa. Qaacidada labaad waxa weeye fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Xalaasha waxaynu ku haysanaa uu xaaraantaba inaga kaafiya. Marka la eego waxa inoo xalaasha ah iyo waxa inaga xaaraamta ah, 2% maaha ama hal maaha, 99% waa xalaal waxaynu adduunka ku haysanaa, xaaraantuna waa mid keliya. Marka xalaashu way inagu filanta qofkii Ilaahay uu tusiyo ama shaydaanku ka hadho. Ila Ilaahay baa wuxuuhi yuriidu Allahu bikum alyusr, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinta cidhiidhiba ma jiro dhexdeeda. Marka wax kuu kalifaa xaraam ma jiro. Qaacidada saddexaad waxa weeyaan altaxliilu waltaxriimu lilaahi tacaala. In la idhaho waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, Ilaahay baa xaqu leh. Dowladu xaquma laha, madaxweynayaashu xaquma leh, culimadu xaquma leh, baarlamaanadu xaquma leh. In la idhaho xeerkaasa arrintaa xaaraantinimeeyey, waar xeer ha odhane, aayad iyo xadiid dheh. Haddaad xeer iyo qodobadaa ku meeraysatoo tiraa kaasaa u xalaalay, kaasina waxaas u xaaraantinimeeyey, qodobkaasi waxbuu waajibiyey, adoon aayad iyo xadiid midnaba weegin, shaaric baa to sharci baa dejisay. Ilahay baa wuxu uhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waa been abuurad weyn. Qaacidada afraad waxa weeyaan taxriimu alxalaal wa taxriimu alxalaali min alkabaa'ir. Taxriimu alxalaal, xalaashii in la xaaraantinimeeyo, ama taxliilu alxaraam, xaaraantii in la xalaashado, waa dembiyada waaweyn. Qofkuna waabuu ku gaaloobi karaa haddii la idhaha waxani waa xaraam, uu yidhahdo adeer annaga waxba nagama xaaraanaha, wadaadadiinaasi waxunbaa sheeg sheegtaanoo dib unbaa dadka u celisaane, adeer annaga ribadu waa noo xalaal, annaga jaasku waa noo xalaal, khamrigu waa noo xalaal. Waxaa hadduu yidhaahdo xaaraanta xalaashada u ku gaaloobaya qofku, nusuus dhan buu duqeeyey. Qaacidada shanaad waxa weeye maa addaa ila alxaraami fa huwa xaraam. Wixii xaaraanta kuu hogaamiya isna waa xaaraan. Shaqaad soo raadsatay, Jimcaday ku dhaafinaysa, ribay ku siinaysa, sinay kuu jiidaysa, maca shaqada laftigeeda xaraama. Waa tusaale uun. Shay waad u fiirsanoo ficilkaa haddaad samaysa ama uu kuu jiidayo xaraam ku horseedaya, laftiisa xaraam ee ka hadh, waa xaraam lilaazim baa la yidhaahdaa. Qaacidada shanaad ama aan idhaahna ee lixaad waxa weeyaan qawaacidda xalaasha iyo xaraamtu ay leeyihiin altaxaayulu fi lxalaali fi lxaraami xaraam. Xaaraanta in la xeeladaystaa waa xaaraan. U fiirso, qofkii xaaraantii uu qoortan kaga soo yaro wareegaya. Maalan waxa la xaaskaagii waxay dalqadii baa kaa dhammaaday, suu yihi waaryaah, waar bal habeen la yar mehersoo dabeetana caawa soo arago dee ii fur hoosta aynu iska ogaano. Xaaraantii buu xeeladaysanaya. Waa tii reer Banu Israa'iil kalluunka laga xaaraantinimeeye ay yidhaahdeen sabtidun baa laynoo diiday, maalmaha kale inoo sii xidha. Sabtiduu soo baxaya soo maha, sabtida inoo xidha, berrina aan cunno. Xaydhaa loo diiday, way shiileenoo way iibiyeenoo waxay dee lacag baynu cunnay. Marka xaaraanta in xeelad yar lagu xalaashadaa xaraam weeye. Qaacidada toddobaad waxa weye anniyatu alxasana laa tubariru alxaraam. Niyadda wanaagsani xaaraanta ma xalaalayso. Qaar badan baynu aragnay laaluushka daldalaya oo guraya oo wax wado oo waarmaad ka daysi, wuxuu kula adeer masaajidaan u dhisaynaa, miyaan cunaynaa annagu, adeer xajkaan ka tegaya, adeer fuqaradaa baahane waan siin doonaa. Ribadiibuu daldalaya, war anigu dee ribada qaadan maayo, dadkeennii baa baahanoo kuwaasumaan jeebka ugu shubaya qoladan xigtada ee shaxaadaysa. Waa niyada wanaagsan ee aada leedahay xaaraanta ku xalaalayn mayso. Toddoba soo maaha. Qaacidada sideedaad ee qawaacidkaas ka mid ah waxa ay leedahay ina alkhubtha yatbacuhu alxaraam aw yatbacu alxaraam. Laba arrimood baa isku xidhanoo xumaan iyo xaaraan. Xaaraanta maxaa loo xaaraantinimeeyey? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waa xumaan ay leedahay, ama gara ama ha garan. Wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxamed markuu ummadda u yimi wixii xunna wuu ka xaaraantinimeynaya, wixii wanaagsanna wuu xalaalaynaya. Shaygaas diintu ku xun yahay, caafimaadkuu ku xun yahay, dhaqaaluhu ku xun yahay, bulshaduu ku xun yahay, qoyskuu ku xun yahay. Balbalwadda u fiirso, qaadkiiyo sigaarkiiyo daroogada iyo khamriga iyo wixii la mid ah, ma dayiba mise waa khabiif? Waa wada khabiifa, intaasoo midhan buu u xun yahay. Marka shay kasta oo lainoo diiday ama aan aragna ama yaynaan arkina xumaanuu leeya laynaga xaaraantinimeeyey. Qaacida misaad baan maraya sideed soo maaha. Ta sagaalaad waxay leedahay alxaraamu xaraamun cala aljamiic. Xaaraantu dadkao dhan waa ka xaaraan, laakiin haddii la idhaha masaakiinta unbay ka xaaraanta, laakiin wadaadada iyo baarlamaanka iyo madaxweynayaasha iyo xasaanad bay leeyihin, iyagu isaga yaro xalaal ha yaro wada wadaan, iyo way waaweyin ma og tahay. Haddii sidaa la idhahdo la maya, udkhuluu fi silmi kaafa, Ilaahay wuxuu leeyahy diinta wadagala idinkoo dhan, qaybna ha ka qaadanina, qaybna ha ka tegina, qaarkiin yuu ka bixin sharciga, qaarkii sharciga cidi kama weyna. Xaaraantu cid walba waa ka xaaraan, madaxweynaha waa ka xaaraan, washmaankana waa ka xaraam, wadaadka waa ka xaraam, reer miyiga waa loo siman yahay. Nebi Maxamed baa tusaale bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Inan waxada oo laandheerihii Carabta ka mida ayaa la war intuu inan la gooye maaha, waa reer laandheere eh, waa wixii aynu odhan jirnay maogta ayaa Carabtuna yaqaaneen. War inanta nebiga ha looga ergeeyo, yaan gacantan loo dheeraynin, inan gumudan cidina guursan mayse. Nebigu aad buu hadalka u adkeeyey, wuxu uhi inantayda Faadimo waatuu dad ugu jeclaa, hadday waxaddo wallahi inaan gacanta jari lahaa. Inan Nebi Maxamed sharciga kama weyne buu. Saasoo kale ayaa diinta Islaamku dadka ay u sintaa. Dimuqraadiyaddu ma sinto dadka dhaqaalaha haystiyo siyaasaddiiya, way ka dulboodaan oo la jiifiyaano bannaan bay leeyihin. Weligaaba ha dhegaysanin dimuqraadiyad baa dad sinta, waa beentaas. Qaacidada u dambaysaa waxay leedahay aldaruuratu tubiixu almaxduur walaakin tuqadaru biqadariha. Baahidu markay timaado xaaraanta way xalaalaysaa. Baahi cunno, baahi caafimaad, baahi jidh, baahi dawo ayaa timid. Marka xaaraantii hadday wax kuu tarayso waa lagu xalaaleeyey. Waqad fasala maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Aayaadka soo socda aynu ku arki doonaa. Ilaahay wuxuu idin cadcadeeyey wuxuu idinka xaaraantinimeeyey.
Way cadin Qur-aanka dhexdiisa, ilaa mudurirtum ilayhi, kaa u baahataan mooyaane. Markaa qofkii wuu sii baktiyayaa, soo maaha? Doofaarku iska cunayaa, kii sanamka loo gowracay buu cunayaa, naftiiba hayso, gaajuu dhimanaya. Islaamku dhimo odhan maayo, laakiin xaaraanta cun baa la yidhi. Dawo ahaan buu ugu baahan yahayoo shaygii markii hore aan u bannaanayn maanta waxaa la yidhi caafimaad ahaan shaygu xaaraan buu ahaa, laakiin hadda kaasaa wax kuu taraya, waa cunaduu la mid yahay, waa lagu badbaadinayaa qofkii. Lifaaq baa laakiin la socda qaacidada kalaa la socoto odhanaysa walaakin tuqadaru alxaraam biqadariha wala tuqadaru daruura. Daruuradii waxaa lagu qadarayaa un baahida, oo qofkii haddii la yidhi naftu yaa kaa bixina in yar cun, dee ka waran hadduu idhaahdo waan sahay qaadanaya, baktigii waxa la in yaruun cun si aad ugu noolaatay intaad xalaal gaadhayso. Harmee kol haddii laynoo fasaxay muqmad inooga dhiga buuhi iyo kumbus oo aan sahay qaadanno, la, lama ogola. Walaakina daruurata tuqadaru biqadariha. Qur-aankuna taa waa xusaya, uu caddaynaya lifaaqa aayadda weeye. Markaa 10 daqiiqaan ku dul maray 10-kaa qaacido. Waxay ka bilaabmayaan shay waliba waa inoo xalaal wixii sharcigu diida mooyaane. Waxay ku dhammaanayaan daruuradu xaaraanta way kuu xalaalaysa, laakiin daruurada laftigeediibaa in daruura ku haysa iyo in kale iyo inteed uga baahantay waa in culimada aqoontale kula qiimeeyaan. Adigu ha isqancinin, meeshii daruura ay haysa waxbaba kuma hayaan, de adigu ha isqancinin, haisu fatwani, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa layihi. Mee weli daruuradiiba ay haysa, waa in lagula eegaa, adigu ha isqancinin oo ha isu fatwoonin. Marka waxaynu uga jeednaa taa xeerar badan ayay Soomaalidu iska leedahay, xeerkii reer hebel, xeerkii reer hebel, dowladihii iyo maamulada xeerar bay yeesheen, sharkadihii xeerar bay yeesheen, shakhsiyaadkii xeerar bay yeesheen. Waxaad ogaataa ugu dambayntii waxa aad qaanuunka ku qaadata xalaal kuma aha, laakiin waa waxaad sharciga Ilaahay iyo kitaabka ku qaadata xalaal buu kuu yahay. Weligaaba ha isku qancinin qaanuun baan ku helay, qaanuunku isagiibaa raaciddiisu xaaraamta, waxaad ku heshaana waa xaraam. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbika.